So, so, so.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Googa ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Googa waa barnaamijkeeni, waa barnaamij aanu su'aalo ku weydiino barbaarta iyo bulshada reer Somaliland meel kastoo ay ku sugan yihiin, hadday noqoto gobollada iyo caasimadaba. Cid kasta oo nagu soo booqata istuudiyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay noqon karaan ka qaybgalayaasha barnaamijka. Barnaamijka waxaa iska kaashanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana maalgelinaysa shirkadda isgaadhsiinta internetka ee Soo Gasho. Barnaamijka waa barnaamij aan ugu talagalnay tartamayaasha kala duwan inay iyaga dhexdooda tartamaan. Barnaamijkan wuxuu kaga duwan yahay barnaamijyada weydiimaha ee sidoo kale waa barnaamij qof kastaaba uu kursi xidhanayo. Hadduu ka soo gudbo weydiimaha lambarada ku xidhan yihiin, kii badiya ayaa iman doona qaybta lacagta lagu kala qaadayo. Barnaamijka intaynaan bilaabin, qadar xayeysiisa.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la gelineed waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, feebarkuna ku xidhan yahay, la xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada, halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn, router kugu xidhayno hawadaada keento, kugu tidhi wifi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan. Soo Gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaadhsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiberka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba, tayadu waa awoodee.
So.
Intaasi markay kaga nimaadno xayeysiiskaasi, barnaamijka ayaanu gudageli doonaa. Tartamayaasha barnaamijka ayaan soo qaban doonaa. Waxaan u yeedhi doonaa inanka safka dhexe ku jira koonahan ayaan u yeedhi doonaa. Safka horena waxaan ka soo kicin doonaa. Soo dhowaada labadiinuba barnaamijka Googa ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, idinkoo soo dhowaanaya, mikrofoonkana afka u dhoweynaya. Ugu horeyn magacaaga?
Walaal Maxamed Faysal, waxaa la dhahaa Yaxye Cali Cabdi.
Yaxye Cali Cabdi.
Anigana Muuse.
Muuse, Muuse, kusoo dhowo telefishinka qaranka.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Nasiib baad u heshay Yaxye iyo Muuseba inaad barnaamijka igala qayb qaadataan. Barnaamijku waxau noqon doonaa tartan idiin dhexayn doona labadiina. Marka koowaad, su'aalaha hortiina yaalla, kiina garta ilaa iyo midkiin garan waayayo, su'aalahaas way idiin soconayaan. Kiina gartaa wuxuu yeelan doonaa kursi ka mid ah labada kursi ee lagu helaya lacagta. Su'aal kasta ood garato 12kaasi amaba 16kaas su'aalood, waxaad heli doontaa 50,000 oo shilinka Somaliland. Diyaar matiin, Yaxye iyo Muuse?
Ha, diyaar waanay.
Waa tahay. Yaxye, adaa dhankayga xiga, kole adigaa bilaabi doona. Lambaradaasi ayaa dooran doontaa lambar ka mid ah 1 ilaa 16. Lambarkeen kuu qabtaa?
Okay, waxaan dooranayaa lambarka labaad.
Lambarka labaad. Yaxye waxa uu doortay lambarka labaad. Weydiinta u soo baxda ayaynu sugi doonaa. Weydiintaasi Yaxye waxay ku odhanaysaa: lo'da sidkeedu waa. Weydiintu waxay ku leedahay: lo'da sidkeedu waa ba 285 habeen, ta 258 habeen, ja 275 habeen, xa 265 habeen.
Okay, haddaan isku dayo su-aasha iyada ah, waxaan ku nasiibsanayaa ja oo ah 275 habeen.
Su-aasha jawaabtaasi baynu wada eegi doonaa oo ja doortay oo 275 habeena. Su-aasha jawaabtaasi, lo'da sidkeedu, sax ama khalad, khalad ama sax, khalad, khalad, khalad.
Yaxya, weli waad ila joogi doontaa. Muuse hadduu garan waayo weli jaanis baad leedahay, laakiin Muuse hadduu garto kuraasta mid ka mid ayuu yeelan doonaa. Muuse, su-aasha labaad waa la doortay. 16 su-aalood baa ku yaala meesha.
Waxaan dooranayaa lambarka 10aad.
Lambarka 10aad. Muuse waxa uu doortay lambarka 10aad. Ayaynu u wada eegi doonaa su-aasha uga soo baxda lambar 10. Waxay ku odhanaysaa su-aashaas weydiintani: hasha nirig weliba jaqdo waxa la yidhaahdaa. Hasha nirig weliba jaqdo waxa la yidhaahdaa: ba habeed, ta igadh, ja hoor, xa intaba. Hasha nirig weliba jaqdo waxaa la yidhaahdaa. Hasha nirig weliba jaqdo waxaa la yidhaahdaa: hebed, ta igadh, ja hoor, xa intaba. Maxaan Muuse dooraa? Hebed, igadh, hoor, intaba.
Taa baan ku nasiibinaa.
Hasha nirig weliba jaqdo waxaa la yidhaahdaa ba hebed, ta igadh, ja hoor, xa intaba. Maxaa tidhi?
Ba baan ku nasiibinaa.
Maad ka guurtay ta?
Haa.
Su-aasha jawaabtaasi ba baynu u eegi doonaa oo hebed ah. Su-aasha jawaabtaasi khalad ama sax, sax ama khalad, sidaasi ayay sax ku tahay. Kuraasta mid ka mid ah ayaad Muuse aad fadhiisan doontaa, adigana waan isku soo noqon doonaa, waad ii fadhiisanaysaa. Barnaamijka Googa qadar xayisiisa kabacdi ayaan isku soo noqonno iyo tartamaha xiga.
Wakhtigaaga firaaqada internet xumiyaanu kaaga ciyaarin. Ku raaxayso daawashada ciyaaraha live-ka ah, filimada, wararka, madadaalo kasta oo aad jeceshahay. Internetka soo waa mid aan xadid lahayn.
Ku soo dhowaada barnaamijka Googa. Cid badan way idin garanaysaa ciyaartooygii wasaaradda warfaafinta inaad tihiin, ciyaartooyadii ku guulaystay horyaalka heerka labaad. Barnaamijka Googa nasiib baad u yeelateen caawa. Bal ka warrama inaad TV-ga iyo habeenkan caawa barnaamijka su'aalaha aad ka qayb qaataan.
Horta alxamdulilah, wax Ilaahay lagu mahadnaqo weeyaan. Waxaan leeyahay TV-ga qaranka horta marka koowaad waa mahadsantihi. Marka labaadna barnaamijka waxaanu rajeynaa inaan guul ka gaadhno insha Allah.
Waa tahay, adigoo codka kor yara qaadi doona. Ku soo dhowo.
Waan ku dhowey.
Magacyadiina idinkoo u sheegaya dadka.
Aniga magacaygu Cabdisaaq Maxamed Ibraahim oo ku naanays dheer Saaqo.
Adna?
Magacaygu waa Mubarak Xasan Faarax, ku naanes dheer Awowo.
Awowo. Waa tahay, su-aalahan si toosa u geli doonaa. Su-aalaha hortiina yaala, Cabdirasaaq, Saaqo iyo Awowo, labadaas ambaba lambaradaas maxaad dooranaysaan, Cabdirasaaq?
Bismillah, waxaan dooranayaa lambar 15.
15. Maanta dagaalku idinku idiin dhexeeya. In badan dhinac baad ka wada ciyaarteen, in badan waad wada jirteen, laakiin labadiinaad tartami doona barnaamijka Googa.
Waxaan rajeynayaa uga badiyo maanta.
Inaad uga ka badiso.
Tobanaya.
Waa tahay. Maxaan kuu dooraa lambar?
15.
15. Lambarka 15aad ayaynu eegi doonaa. Lambarka 15aad su-aasha uga soo baxda Saaqo waxay ku odhanaysaa weydiintani: riwaayaddii Hadimo waxaa curiyey. Riwaayaddii Hadimo waxaa curiyey: ba Hadraawi, ta Cabdiqays, ja Huryo, xa Cali Sugule. Hadimo, riwaayaddii Hadimo ayaa curiyey.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Isku day.
Haddaan isku dayo su-aasha, waxay noqonaysaa
Ba oo Hadraawiya, ta oo Cabdiqaysa, ja oo Huryo ah, xa oo Cali Sugule ah.
Bismillaah, ba'da oo Hadraawiya.
Ba oo Hadraawiya. Ba buu Saaqa doortay oo ah Hadraawi. Riwaayadda Hadimo waxaa curiyey. Waxaynu eegi doonaa ba sax ama khalad, khalad ama sax, sax ama aynu ku sax Hambalyo, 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 hambalyo ayaa ku leeyahay. Madu qaadan lahaada waa soo gashay. Ya ya.
Markaa su'aal garin inaad isku tijaabiso aad bay soo daba qoraysaa.
Waar.
Sax iyo khalad baad odhanaysaa. Saxda baad saxda baad.
Waa tahay.
Insha Allah.
Awow, waad arkaysaa Saaqa uu ka baxay dalcaddii adigii kuu taallaa. Su'aalahaas lambarkaan kuu qabtaa?
Fiveka.
Lambar shanta maxagaad ka ciyaartaa?
May, waa iska jecel lambarka.
Lambarka shanaad, waayo kubad burburyaha inta badan Siidaan iyo niman badan baa lagu garanaya. Waxa uu Saaqa 16 ku doortay ma garanaya. Bal shantaas waxay ka oranaysaa weydiintaasi: dumarkii hore waxay xidhan jireen, dumarkii hore waxay xidhan jireen: ba, diric; ta, khayli; ja, cabaayad; xa, dalad. Diric, khayli, cabaayad iyo dalad. Su'aashu waxay ku leedahay dumarkii hore waxay xidhan jireen.
Inkastoo aanan kusoo gaadhin dumarkii hore, laakiin haddaan jawaabtaa isku dayo, waxaan rajaynayaa insha Allah waa ta'da.
Ta'da oo khayliya.
Ah. Ah.
Ta baynu eegi doonaa su'aasha jawaabtaasi ay sax ama khalad, khalad ama sax, sax. Oo waad ka daba timid adiguna. Su'aashaasi sidaas ayay sax ku tahay. Weli ilaa intaydu kala hadhaysaan ma kala tegayno, lacagna ma helaysaan. Ogaada, lacagtu kursigaasay ka bilaabataa. Labadii su'aaloodoo hore labadiinuba waad garateen. Horta sharaf intaasaa idinku filan inaad marka koowaad hadhaan, laakiin iminka waa sii joog kiina hadhaa. Iska caadi maadaama waa yahay. Saaqos, su'aasha labaad soo qabo.
Allahuma salli ala Maxamed. Anu waxaan dooranaya markaa lambar 4.
Lambar 4, maadaama shantii ku faa'iiday. Waaya, lambar 4 ayaan Saaqa u eegi doonaa. Su'aasha jawaabtaasi waxay noqonaysaa, waxay ku odhanaysaa weydiintani: roobku markuu qaado dhaxanta qabow ee ka dambaysa waxaa la yidhaahdaa: ba, saxansaxo; ta, foore; ja, qayood; xa, gawre.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Su'aasha haddaan isku dayo waxay noqonaysaa
Waaye kaasii jeestay.
Saxdiyo ku tilaabaya.
Waaye, kaasii jeestay.
Ba'daan dooranayaa, bismillaahi raxmaan raxiim, oo saxan saxaa.
Roobku markuu qaado dhaxanta qabow ee ka dambaysa waxaa la yidhaahdaa: saxansaxo, foore, qaydo.
Ba'doo saxan saxaa ayaan ku adkaysanayaa.
Waad ku adkaysatay.
Ilaahay khayr ka dhigo, haa.
Su'aasha jawaabtaasi ba baynu eegi doonaa. Sax ma khalad? Khalad, khalad, khalad. Hal jaanis baad leedahay, Saaqoy. Waa isagoo garan waaya. Hadduu garto kursigaasi buu yeelanayaa. Qaydo ayay sax, waxay qayood ayay sax ku tahay oo ja. Lambarkaaga amaba su'aasha adiga ku xigta ayaan ku eegi doonaa. Fursad baad haysaa, golden gola. Maxaan kuu dooraa?
Bismillah.
Lambar qabso.
Tinka.
Shan tusho kala ayaa kor booday. Waa tahay, adigoo ismacaanaynayaad weliba tanka tiri.
Haya.
Waayahay, bal guul baan kuu rajaynayaa. Lambar 10 ayaan u eegi doonaa. Awoowo waxa u soo baxa waxay ka odhanaysaa: madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland waxa uu ahaa. Weydiintan waxay ku leedahay: madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland magaciisu waxa uu ahaa: ba, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal; ta, Daahir Riyaale; ja, Axmed Maxamed Siilaanyo; xa, Cabdiraxmaan.
Bismillah. Saaqa horta si buu isoo yar kuuraya, ma garaysa?
Hey,
Jawaabtaa waxaan jeclaano indhaha isku haya inaan bixiyo.
Hey.
Laakiin hase yeeshee Saaqa dee waa kii lahaa rajaynaya uu ka badiyo. Laakiin waxaan jeclay inuu soo daawado intaan markaan lacagta qaadan. Jawaabta haddaan isku dayo waxayaan Cabdiraxmaan waa xada. Ma iska hubsan hubsan hal baa la siistaa.
Xa ayaynu eegi doonaa. Cabdiraxmaan Tuur, Allaha u naxariistee, madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland waxa uu ahaa. Xa buu doortay oo Cabdiraxmaan ah. Su'aasha jawaabtaasi khalad ama sax? Sax. Sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, hambalyo. Cabdi oo ku salaamayna Saaqo.
Sii caraab, sii caraab baan ku leeyahay.
Kursigaasaad fadhiisan doontaa awowo, adig iyo Muuse is heli doonaa.
So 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 so.
Waa tahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Barnaamijka Googa ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay maalgelinayso shirkadda SO ayaanu bartanka ugu jirnaa. Qaybta labaad ee barnaamijka waxaa inoo soo baxay tartamayaasha iyagu ku guulaystay labada kursi ee barnaamijka Googa. Barnaamijkani waxa uu barnaamijyada kale kaga duwan yahay, labada inan ee ku guulaystay barnaamijka su'aalihiisii hore waxay fadhiyi doonaan tan iyo intay dhammaanayaan 16-ka su'aalood eenu ugu talagalnay lacagta. Qofkii garan waaya kici maayo, laakiin lacagtii ku xidhnayd su'aashaasi oo keliya ayuu waayayaa. Nasiibkooga ayaanu eegi doonaa Muuse iyo Awowo. Muuse, ku horey su'aasha koobaad, lambarkee ayaa dooranaysaa?
Waxaan dooranayaa lambar 8.
Lambar 8. Lambarka sideedaad ayaanu eegi doonaa Muuse. Lambarka sideedaad su'aasha u soo baxda ayaynu wada eegi doonaa. Su'aashaasi waxay odhanaysaa weydiintaasi. Su'aasha Muuse u soo baxday waxay odhanaysaa: habeenka Laylatulqadriga bisha Ramadaan waxau ku jira, Laylatulqadri bisha Ramadaan habeenkaasi waxau ku jiraa: ba 10-ka hore, ta 10-ka dhexe, ja 10-ka dambe, xa midnaba. Habeenka Laylatulqadrigu waxa uu ku jiraa bisha Ramadaan: ba 10-ka hore, ta 10-ka dhexe, ja 10-ka dambe, xa midnaba. Muuse.
Wuxuu ku jiraa ja, 10-ka dambe.
Ja oo 10-ka dambe ah.
Ah.
Jaleeco garashalaad igu soo eegtay, bal waxaynu eegi doonaa su'aasha jawaabtaasi oo 10-ka dambe ah. Qof kasta oo muslina uu garanayaa baan filayaa. Sax ama khalad, khalad ama sax, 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 khalad. Jawaabta su'aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Kolley dabcan barnaamijkani waxay su'aalahani ay ka mid yihiin su'aalahan ugu talagalnay qof kasta meel kasta uu ku sugan yahay in uu helo su'aalo uu garanayo iyo qaar iyaga laftirkooga aqoon ahaan kor u qaadi karaa. Su'aasha koobaad, Muuse, waxaad ku guulaysatay 50,000 oo shilinka Somaliland ah. Waa su'aashaadii koobaad. Mubaarak, adaan ku maraya, lambarkee ayaan kuu qabtaa? Lambarkaasi sideedaad Muuse ayaa isagu doortay, mar labaad lama dooran karo. Su'aalaha kuu hadhay su'aasheen doorana.
Bismillah, 14.
14. Lambar 14 ayaynu eegi doonaa. Awoowo waxay u noqoto su'aashaasi u soo bixi doontaa. Su'aashaasi aynu wada eegno. Waxay ku odhanaysaa weydiintani: masjidka qadiimiga ah ee labada qiblo leh waxa uu ku yaalaa magaalada: ba Sheekh, ta Bulaxaar, ja Berbera, xa Saylac. Masjidka qadiimiga ah ee labada qiblo leh waxa uu ku yaalaa: ba Sheekh, ta Bulaxaar, ja Berbera, xa Saylac.
Bismillah, jawaabta haddaan isku dayo waa xa'da oo Saylac.
Saylac ayaynu wada eegi doonaa weydiintaasi. Xa ayuu yidhi. Sax ama khalad, khalad ama sax, sax ama khalad. Su'aasha jawaabtaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Laba su'aalood idin soo dhaweynaya baan siina baan filaya. Nasiibkiina aad buu wanaagsan yahay. Waa soo dhoweynta barnaamijka Googa baan filayaa inay ka mid tahay. Laylatulqadriga wax la khalda maaha. Saylacna qof kastoo Somaliland ku nool wuu garanayaa masjidkaasi qiblateynka ah ee qadiimiga ah. Su'aalaha kale aynu u sii socon doonaa. Muuse, kolle halkii adkaabaa la gelayaa. Labada khaaladood, labadoodii su'aalood waad ku faa'iidaysateen. Muuse, lambarkaan kuu soo qabtaa?
Lambar 6.
Lambarka lixaad ayaan soo qaban doonaa. Weydiintaasi waxay odhanayso amaba uu nasiibka u yeesho Muuse ee u soo baxda. Lambar 6. Muuse, waxay ku odhanaysaa weydiintani: madxafka ugu weyn dunidu waxa uu ku yaalaa. Madxafka ugu weyn dunida waxa uu ku yaalaa: ba Maraykanka, ta Masar, ja Botswana, xa New Delhi. Muuse, horta madxaf ma garanaysaa? Adigoo mikrofoonka u dhaweynay, waa maxay madxaf?
Maktabadda.
Maktabad oo af carabiga waaye. Kaa dunida ugu weyni xaguu ku yaalaa? Maraykan, Masar, Botswana, New Delhi. Haddaad garan weyda dhici maysid.
Haddaan isku dayo jawaabta waxa weeyaan Masar.
Madxafka dunida ugu weyn waxuu ku yaalaa Masar.
Ah.
Su'aasha jawaabtaasi ayaynu eegi doonaa. Madxafka dunida ugu weyn wuxuu ku yaalaa Masar ayuu yidhi.
Su-aasha jawaabtaasi sax ama khalad, khalad ama sax. Sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. 100,000 oo shilinka Somaliland ayaad sidaasi ku haysataa. Su-aashii labaad waad ku guulaysatay. Ka warran ilaa hadda barnaamijka Googa, Muuse?
Meel fiican buu maray.
Adigoo welibana Muuse, in yar haddaa u sheegno, qurbaha goormaad ka timid, goorma soo noqotay?
Wiigii hore.
Wiiggii horaa soo noqotay.
Ah.
Barnaamijkan nasiib baad u yeelatay.
Yes.
Waxaan filayaa lacagta iga wada qaadi maysid, halka dambaan dib kaaga noqonaya.
Waa caadi.
Mubarig, aday ku maraysaa.
Bismillah. Number 5.
Lamber 5, lambarka shanaad. Waxay maanta Ingiriis baad ku hadlaysaa, shan may ku dhibtay af Soomaaligii. Lambarka shanaad ayaynu eegi doonaa. Su-aasha jawaabtaasi waxa u soo baxa, ambaba aan idhaahda su-aasha uu nasiibka u yeesho. Su-aashaad waxay ku oranaysaa: dagaalkii Xudaydiya waxa uu dhacay sanadkii. Weydiintu waxay ku leedahay: dagaalkii Xudaydiya waxa uu dhacay sanadkii ba saddexaad ee hijiriyada, sanadkii saddexaad ee hijiriyada, ta sanadkii afraad ee hijiriyada, ja shanaad, sanadkii shanaad ee hijiriyada, xa sanadkii lixaad ee hijiriyada. Waa sanado isku wada xigaan filaya: saddexaad, afraad, shanaad, lixaad. Dagaalka Xudaydiya, Mubaarak, goormuu dhacay bay kula tahay?
Jawaabta haddaan isku dayo. Bismillah.
Nasiibku markiisuu kula jiri jiray, maanta maad ka yara baqaysaa si horadu. 50,000 oo Somaliland ayaad haddaad garan weydo waayeysaa, haddaad garatana kugu biirayso lacagtii hore aan kuu hayay.
Waa bida.
Ba'da oo saddex sanadkii saddexaad ee hijiriyada inuu dhacay dagaalka Xudaydiya, ma ku kalsoon tahay?
Insha Allah.
Insha Allah. Sidaasaan kusii daayaa. Su-aasha jawaabtaasi ayaan eegi doonaa. Ba oo sanadkii saddexaad ee hijiriyada, khalad ama sax, sax ama khalad. Su-aasha jawaabtuna sidaasi ayay khalad ku tahay. Mubaarig, kumay suurtogelin, sanadkii lixaad ayay sax ku ahayd. Su-aashaasi waad weyday, balse weli waad kusii jiri doontaa tartanka maadaamaad hore ugu soo guulaysatay inaad kursigaasi adigu aad caawa yeelato. Muuse, adigaa kuu soo gudbay.
Lambar 2.
Lambarka labaad ayuu Muuse doortay. Su-aasha uga soo baxda amaba uu nasiibka u yeesho habeenkani caawa ah, maadaamuu labadii su-aaloodii hore uu soo gartay, su-aashaasi lambarka labaad ayaan u eegi doonaa waxay noqoto. Waxay ku odhanaysaa weydiintani: ciddii ugu horraysay ee alla caasiday waxay ahayd. Ciddii ugu horraysay ee alla caasidaa waxay ahayd: ba munaafiqiin, ta carab, ja yuhuud, xa shaydaan. Ciddii ugu horraysay ee alla caasida waxay ahayd munaafiqiin oo ba ah, carab oo ta ah, ja oo yuhuuda, xa oo shayaadiina amba shaydaan. Su-aasha adaa lagaa sugaya jawaabteeda.
Xa.
Xa oo shaydaan ah.
Ah.
Su-aasha jawaabtaasi ayaan wada eegi doonaa. Xa oo shaydaan ah ayuu Muuse doortay, sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Su-aashii saddexaad oo xidhiidh ah ayuu Muuse gartay. Mubaarig, aday ku maraysaa. Waa lagaa lambar wanaagsan yahay baan malaynayaa xagga nasiibka, inkastoo adiga laftarkaagu kuwaaga hore aanad la waayeen oo su-aal keliya garan weyday. Maxaan kuu soo dooraa amaba lambarkee ayaan kuu qabtaa ayay kula tahay? Lambarkee ayaa dooran doontaa? Su-aalaha kala duwan ee barnaamijka ee qaybta ka ah. Barnaamijku waa barnaamijkeenii, waa barnaamij aanu ugu talagalnay in cid kastaaba ay ka qayb qaadato meel kastoo aad ku sugan tihiin. Barnaamijku waa idiin furan yahay stuudiyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaad tahay macmiil shirkadda soo ahna, barnaamijka waad ka qayb qaadan kartaa. Barnaamijka qof kastaaba waxa uu ku guulaysanayaa abaalmarin, balse tacab baa ka horreeya inaad hanato labada kursi ee lagu tartamaya. Su'aalaha ka horreeya waa inaad soo garataa horta. Waxaan u gudbi doonaa su-aasha Mubaarig amaba lambarka uu doorto.
10.
Lambar 10 Ayuu Mubaarak doortay. Waa su-aashiisii labaaduu ku badiyey baan filayaa lambarkaasi. Lambarka 10aad ayaan u eegi doonaa waxa u soo baxa Mubaarak amaba ay noqoto weydiinta uu nasiibka u yeeshaa. Waxaan eegayaa weydiintaasi ayaan eegi doonaa uu Mubaarak isagu uu doortay. Waxay ku odhanaysaa awowey, waad arkaysaa kombyutarka hortaada yaalla, soo maha?
Si fiican.
Meesha u dhaxaysa laba beerood waxaa la yidhaahdaa. Meesha u dhaxaysa laba beerood waxaa la yidhaahdaa: ba, made, ta, soodin, xa, xuduud, ja, xuduud aan idhaahdo, xa, ood.
Xaada weeyaan jawaabta haddaan isku dayo.
Meesha u dhaxaysa laba beerood waxaa la yidhaahdaa: ba, made, ta, soodin, ja, xuduud, xa, ood. Awo, maxaan kuu dooraa?
Ba'da.
Meesha u dhaxaysa laba beerood maxaa la dhahdaa? Bal ku dhawaaq. Maxaad dooratay?
Ba'da.
Ba, made. Waa tahay. Su-aasha jawaabtaasi ayaan eegi doonaa. Meesha u dhaxaysa laba beerood waxaa la yidhaahdaa ba buuri oo made ah. Sax ama khalad, khalad ama sax, sax ama khalad. Sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Isku soo noqosho wanaagsan. Aynu isku soo noqonno qadar daqiiqada ka bacdi.
So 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 so. Isgaadhsiinteena soo, isgaadhsiinteena soo, gayga Somaliland guulay uu horseeday badan, waxaanay ku guda jirtaa dadaalaan kala go'ayn. Isgaadhsiinteena soo, isgaadhsiinteena soo, gayga Somaliland guulay uu horseeday badan, waxaanay ku guda jirtaa dadaalaan kala go'ayn. Soo gaadha oo soo gashada isgaadhsiinteenna soo, isgaadhsiinteenna soo, isgaadhsiinteenna soo, isgaadhsiinteenna soo, gayga Somaliland guulay uu horseeday badan, waxaanay ku guda jirtaa dadaalaan kala go'ayn. Soo gaadha oo soo gashada isgaadhsiinteenna soo, isgaadhsiinteenna soo, soo gaadha oo soo gashada isgaadhsiinteenna soo, isgaadhsiinteenna soo, soo gaadha oo soo gashada isgaadhsiinteenna soo, isgaadhsiinteenna soo soo.
Waa tahay daawadayaal, intaasi markayn kaga nimaadno dhextaalkaasi, waxaad ku guda jirnaa barnaamijka Googa ay maalgelinayso shirkadda isgaadhsiinta eeso. Barnaamijka ayaanu ku guda jirnaa. Muuse iyo Awowo ayaa ku tartamaya barnaamijka Googa habeenkani caawaana nasiib u helay oo sida kalena intaynaan garanayn oo ka mid ahaa Muuse isagoo qurbajoog, laakiin Awowo waxuu ka mid yahay ciyaartooyga wasaaradda warfaafinta kooxda ku ciyaarta magaceeda u ciyaara. Labaduba waxay ka tirsan yihiin si marka loo eega ambaba Awowo bahda wasaaradda warfaafinta, balse habeenkani nasiib ayay u yeesheen inay barnaamijka ay ka qayb galaan. Cid walba oo barnaamijka wuu u furan yahay, waanu ka qayb galayaa. Muse.
Waxaan dooranayaa lambarka afraad.
Lambarka afraad. Su-aashaasi lambarka afraad ku hoos jirta ayaynu eegi doonaa. Lambarka afraad waxay ku odhanaysaa weydiinta aad nasiibka u yeelatay: magaalada Yufle waxay ka tirsan tahay gobolka. Magaalada Yufle waxay ka tirsan tahay gobolka: ba, Sanaag, ta, Sool, ja, Saaxil, xa, Togdheer. Muse, Yufle ma maqashay?
May, weli maan maqan, laakiin waan ku nasiibinaya.
Waaya.
Yufle waxaa ku jirtay hees uu Aadan Tarabi iska lahaa, sidoo kalena ay Kinsi Xaaji ay qaadi jirtay. Yuflaho qabow dhaxan yalaf labaan dhex, maxay ahayd inta kale?
Waxaan ila tahay Xa'daan ku nasiibinaya.
Xa oo gobolka Togdheer ah.
Haa. Haa.
Yufle.
May, waan ka noqonaya.
Yufle ayaynu eegi doonaa. Xa oo Togdheera buu doortay Muuse, soo maha?
May.
Dib baad uga noqonaysaa.
Haa. Ba. Sanaag.
Ba oo Sanaaga.
Haa.
Ma hubtaa?
Yes.
Waxaynu eegi doonaa ba oo Sanaaga. Magaalada Yufle waxay ka tirsan tahay gobolka Sanaag ayuu doortay. Su-aasha jawaabtaasi sax ama khalad, khalad ama sax, sax ama khalad. Su-aashaasi ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Muuse, ma Ilaahay baa kuugu baagay?
Midha haa.
Yaa?
Haa.
Mise qish baad heshay?
May, waan ku nasiibiyey.
Nasiibkaagaa ku siiyey, soo maa?
Haa.
Waa tahay. Muuse, weli maad dhammaan intii su'aalood ee dooratayba waad garatay. Nasiib ka badan waxaan iyo ma waxbaad hoosta ku sidataa?
Inna waan garanayey oo aqoontayda.
Laakiin xabaddaas waad ku nasiibsatay.
Xabadaan ku nasiibiyey, nasiibkayga ila baxsan.
Waa tahay. Yufle Sanaag, Sanaag ba u eegta baas tiri.
Haa.
Waayahay. Ow, ilaa hadda adiga hal su'aal garan waayey. Maxaan kuu dooraa lambarada hadhay?
16.
Af Soomaali ku sheeg.
11.
Maxaad kol marna Ingiriis u doonaysaa, marna Carabi? Yaa.
Khalkhalsiya ugu caawa.
Waay, caawa. Waa tahay. Lambarka 11aad ayaanu eegi doonaa. Su-aasha jawaabtaasi lambarka 11aad ayaynu eegi doonaa. Waxay ku odhanaysaa weydiintani: buurta Somaliland ugu quruxda badani waa ba Daalo, ta Surad, ja Gacan Libaax, xa Siimoodi. Buurta Somaliland ugu quruxda badan. Awowo, wakhtiguu kaa gubanaya haddaad hore uga jawaabi weydo. Buurta Somaliland ugu quruxda badani waxay ku taalaa ba Daalo, ta Surad, ja Gacan Libaax, xa Simoodi. Buurta Somaliland ugu quruxda badan waa tee? Intaa buurada Ba Daalo.
Ba'da wey.
Daalo weli ma aragtay?
May.
Maad arag?
Inta buurada meesha ku qoranba ma aragba.
Midnaba?
Aa.
Buura ma tagtay?
Buurma.
Ah.
Buura waan tegay, aa.
Gacan Libaaxna?
Gaclibaah may.
Xaggaa markaad u kacda maad arag?
Ma arag.
Simoodi, laakiin haddaad Buura ma tagtay siday kaaga qarsoontay?
Meesha waan kalaa.
Waa tahay. Maxaad dooratay? Ba oo Daalo ah. Marka waad iska nasiibisuun Daalo.
Nasiib ah.
Daalo ayaan eegi doonaa oo ba ah. Khalad ama sax, sax ama khalad. Sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ma garanaya caawa maxaa soo qaadatay. Waxay nasiibkan waan ku nasiibinayaa iyo garashadani. Mararka qaar kusuti la waayi jiray nasiibka.
Shanta waqti baan si fiican u tukanaa, taraawiixdana waan raacinaa. Ilaahay baa nala jira markaa baan odhan karanaa.
Waa tahay. Qof walba waan malanaya qof walba salaaduu soo tukadaa, laakiin nasiibka lagu kala duwan yahay. Muuse,
Haa.
maxaan kuu dooraa?
Waxay doortaa lambarka 12.
12. Muuse ma ka yeelna awow isagoo saa u xiran buu yidhi shanta salaadood iyo waxaa iyo taraawiixda. Lambar 12 baynu eegi doonaa. Lambarka 12aad su-aasha kuu soo baxda ead nasiibka u yeelato ayaynu wada eegaynaa. Waxay ku odhanaysaa weydiintani: suuradda qofka akhriya u shafeeco qaada waa ba Albaqra, ta Mulki, ja Tabad, xa Qaaf. Suuradda qofka akhriya u shafeeco qaadaa waa ba Albaqra, ta Mulki, ja Tabad, xa Qaaf.
Jawaabtu waxay la tahay may, waxa weeyaan jawaabtu ta.
Ta.
Mulki.
Oo Mulki ah.
Haa.
Suurat Almulk waa Tabaarak, soo maha?
Haa.
Ta ayaynu eegi doonaa ayuu Muuse doortay oo ah suuradda u shafeeco qaada qofka akhriya. Su-aashaasi sax ama khalad, khalad ama sax, su-aasha jawaabtaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waynu ka gudbi doonaa. Muuse, ilaa hadda imse su-aalood baa garatay?
Intiiba.
Imse hayeen tiradoodu ma haysataa?
Shan baan malaynaya.
Shan bay haayeen.
Ah.
5 min lacaga waa imsa?
Waxa weeyaan 200.
250,000. Intaa ma ku joojisanaysaa? Lacagtaada ma ku siiya? Soo sii wadanaysaa?
Ma ilaa dhammaadka wadaya.
Waad wadaysaa, waa tahay. Awowo, lambarkaa ku qabtaa?
Bismillah, lambar 7.
Mubaarig Awowo lambarka toddobaad khaanadaasi lambarkii dhammaystirayey ayuu doortay. Waxaan eegi doonaa lambarka toddobaad ee weydiinta ku jirta aanu Mubaarig u soo saarno waxay noqoto ayaan wada eegi doonaa. Weydiintani waxay ku leedahay: asxaabigii dilay aabbihii oo gaal ah dagaalkii Beder waxau ahaa. Asxaabigii dilay aabbihii oo gaal ah dagaalkii Beder waxa uu ahaa: ba, Abu Hurayra, ta, Khaalid bin Waliid, ja, Abu Cubayda, xa, Cumar bin Khadaab. Wakhtiguna ina eriyaa, Mubaarig.
Bismillah.
Asxaabigii dilay aabbihii oo gaal ah dagaalkii Beder waxa uu ahaa: Abu Hurayra, Khaalid bin Waliid, Abu Cubayda, Cumar bin Khadaab.
Jawaabta haddaan isku dayo waa Abu Cubayda oo ja'da.
Abu Cubayda Caamir binu Jaraax ayaa dooratay. Su-aasha jawaabtaasi oo ja ah, Abu Cubayda Caamir binu Jaraax, ayaynu wada eegi doonaa. Su-aasha jawaabtaasi sax ama khalad, khalad ama sax, sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaad sheegaysa wax ka jiraan baan malaynaya. Salaadii waa soo wada tukatay maanta mar haddaa Abu Cubaydaba garatay. Aad baan kuu soo dhaweynayaa Mubaarig iyo Muuseba. Su-aalaha hadhay, Muuse, aday ku maraysaa.
16.
Lambarka 16aad weydiinta ku hoos jirta ayaynu soo saari doonaa. Weydiinta lambarka 16aad ee Muuse doortay. War Muuse, maanta wakhtigaaba ku jiray yaa kombyutarku serfarku su-aalahanuu soo saaray waxa weeyaanba waa saha ku kacdaane. Su-aashu waxay ka odhanaysaa: idaacaddii ugu horreysay ee afka Soomaaliga ku hadasha waxay ahayd. Idaacaddii ugu horreysay ee afka Soomaaliga ku hadasha waxay ahayd: ba, BBC, ta, VOA, ja, Radio Baxar, xa, Radio Hargeysa. Muse.
Waxa oo ah meeshaan aan joogno, Raadiyo Hargeysa. Ayaan ku nasiibinaya.
Radio Hargeysa. Radio Baxar ma maqasho horta?
May.
Yaa?
May.
Radio Baxar baa ka horreysay Radio Hargeysa dee, intaynu Carabta ahayn.
Carabada.
Yaa?
Soomaalida nahay, marka waxay la
Waa tahay. Muuse xa ayuu yidhi oo Raadiyo Hargeysa ah ayaa noqotay, ayaa ah idaacaddii ugu horreysay ee afka Soomaaliga ku hadasha. Su-aasha jawaabtaasina sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. O weli wuu kula googaaya yaa.
Horta imisaan haystay horta anugu?
Su-aalunbaad ka hooseysaa, xabadunbaad gara weyday, soo maaha? Marka isagaa malaha shantii salaadood soo tukaday. Waa tahay. Lambarkaan ku qabtaa?
Bismillah, 13.
Lambarka 13aad ayaynu eegi doonaa. Weydiinta ka soo hoos baxda, weydiinta ku hoos jirta ayaynu eegi doonaa lambarka 13aad. Waxay ku odhanaysaa weydiintani: Abubakar Sadiiq waxa uu ku dhashay. Abubakar Sadiiq waxa uu ku dhashay: ba, Ciraaq, ta, Cadan, ja, Maka, xa, Madiina. Awow, Abubakar Sadiiq radiallahu canhu halkee ayuu ku dhashay?
Bismillah, jawaabta haddaan isku dayo ja'da weeyaan.
Maka Almukarama. Su-aasha jawaabtaasi Maka ayaynu eegi doonaa. Su-aasha jawaabta Maka ayuu ku dhashay buu yidhi Abubakar Sadiiq.
Su-aasha jawaabtaasi sax ama khalad, khalad ama sax. Su-aasha jawaabtuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waa tahay, hambalya baan ku leeyahay, su-aashaadaasina waad ku guulaysatay. Barnaamijka Googa ayaynu bartanka ugu jirnaa. Tartamaha ku xiga Muuse ayaynu u gudbi doonaa su-aasha uu dooran doono. Muuse, lambar dooro. Waataad Garan waayeysa baan malaynayaa.
Lambar 3.
Ii sheeg.
Lambar 3.
Lambar 3.
Ah.
Muuse lambar 3 ayuu doortay. Su-aasha ka soo baxda lambarka saddexaad ayaynu eegi doonaa. Qadar xaysiis ka bacdi aynu isku soo noqonno. Muuse, marka intaasi xaysiiskaasi kaga noqonno, ka soo noqonno aan idhaahdee, waxay ku oranaysaa weydiintani: nibiriga sidkiisu waa 65 maalmood, 165 maalmood, 265 maalmood, 365 maalmood. Nibiriga sidkiisu, sid ma garanaysaa horta?
Intuu caloosha ku jiro.
Inta caloosha wax ku sido.
Ah.
Imsay noqonaysaa nibirigu? Ba oo 65 ah, mata oo 165 ah, maja oo 265 ah, maxa oo 365 ah. Su-aashaas, Muuse?
Waxay la tahay jawaabtu taa bay la tahay.
Ta.
Ah.
Ta baynu eegi doonaa oo 165 maalmood ah. Nibiriga sadkiisu waxau yidhi waa ta. Sa khalad ama sax, sax ama khalad, khalad ama sax. Su-aasha jawaabtu sidaasi ayay khalad ku tahay. Khalad, khalad, khalad. Waxay sax ku tahay 365 maalmood. Su-aashaasi nibiriga sadkiisu waa 300, waa sanad buuxaan odhan karaa. Nibirigu wax yar maaha. O wayse soo gaadheen. Su-aashaad garan weyday mid lamidu Muuse garan waayey.
Bismillah.
Lambarkaaga?
9.
Lambar 9 ayaynu eegi doonaa weydiinta uga soo baxda Mubaarig Awoowo. Mubaarig, su-aasha kaaga soo baxday waxay ka oranaysaa: Maryama markii ay dhashay radiallahu canhu Nebi Ciise da'doodu waxay ahayd, Ilaahay raalliha ka ahaadee, Maryama markii ay dhashay Nebi Ciise sala allahu calayhi wasalam da'deedu waxay ahayd 26 jir oo ba'a, 16 jir oo ta'a, 46 jir oo ja'a, 66 jir oo xa'a. Go'aanku waa halkaaga, doorashadu waa halkaaga, jawaabtu waa halkaaga. Maryama bintu Cimraan goormay dhashay Nebi Ciise, da'deeda mise jir buu ahaa ayay ku leedahay weydiintu. Ma 26 sanay jirtay, ma 16 sanay jirtay, ma 46 sanay jirtay, ma 66 sano ayay jirtay? Ilaahay raalli ah ka ahaadee.
Bismillah. Jawaabta haddaan isku dayo waa ba'da.
Ba'da oo 26 sano jir ah. Su-aasha jawaabtaasi ba ayaynu eegi doonaa oo 26 ah. Su-aasha jawaabtu sax ama khalad, khalad ama sax, sax ama khalad. Sidaasi ayay khalad ku tahay. Waxay sax ku tahay 16 sano jir ayay ahayd markii ay Maryama Nebi Ciise radiallahu canhu ay dhashay. Labadii su-aalood ee idinku dambeeyey waa 1 iyo 15. Muuse, doorashadu waa halkaaga. Muuse, doorashadu waa halkaaga.
15.
Lambarka 15aad ayaynu u eegi doonaa Muuse oo su-aalaha bilaabay. Su-aasha uga soo baxda barnaamijka Googa ee telefishinka qaranka Somaliland iyo shirkadda isgaadhsiinta internetka ee So. Waxay ku oranaysaa Muuse, Kigali waa caasimadda. Kigali waa caasimadda ba Mozambique, ta Namibiya, ja Burundi, xa Ruwanda. Kigali. Juqraafiga waa isku fiicantihiin baan u malaynayaa, maadaama tahay qurbo joog waddamo badan qaarkood dul maray, qaarkood hoos maray, qaarkood waxaan idhaahdaba. Kigali waa caasimadee?
Xaada.
Xaada oo Ruwanda ah.
Ya.
Su-aasha jawaabtaasi xa ayaynu eegi doonaa Oo Riwaanda ah. Su-aasha jawaabtaasi sax ama khalad, khalad ama sax. Su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Muuse, su-aalahaagu hal mooyaane dhammaantood waad wada garatay. Hambalya baan ku leeyahay.
Aad iyo aad baan
Mubaarig ayaynu u gudbi doonaa su-aashii ugu dambeeyey iyo lambarka kuu soo hadhay eed nasiibka u yeelatay oo lambarka koobaad ah.
Waa lambarkaa ii soo hadhay.
Lambar koobaad ayaynu u eegi doonaa. Weydiintaasi ma garan doonaa, ma sixi doonaa, ma khaldi doonaa, ma garan waayi doonaa? Labadaba waa nasiibkiisa. Waxay ka oranaysaa su-aasha koobaad ee kuu soo hadhay: cawska aqal Soomaali, cawsaska aqal Soomaaliga lagu dhiso waxa ka mid ah. Cawsaska aqal Soomaaliga lagu dhiso waxa ka mid ah: ba, googoos; ta, lugcaar; ja, garbadhig; xa, gocay. Gocayga. Way iga yara fogaatay. Gocayga, garbadhig, lugcaar iyo googooska. Cawsaska aqal Soomaaliga lagu dhiso waxaa ka mid ah: ba, googooska; ta, lugcaar; ja, garbadhig; xa, gocayga. Mubarak.
Bismillah.
Way kaa fikirsiisay taasi baan filaya. Madaxaa saartay mikrofoonka. Maxaan dooraa?
Jawaabta haddaan isku dayo, waa ba'da.
Ba'du maxay noqonaysaa?
Goosgooska.
Goosgoos.
Ah.
Mid la jarjaray baa marka maxay noqonaysaa af Soomaali?
Soomaali ma garanayo.
Haddaa maxaa u garanaysaa inay baa tahay?
Waan ku nasiibiyo. Sababta laa calaa bilaa wakiil.
Ta koowaad iskaga nasiibsatay.
Way nasiibi ha.
Waa tahay, ba oo goosgooska ah ayaynu eegi doonaa. Awow waa uu ku nasiibiyey, si daacadaha ayuu u sheegay inuu su-aashaasi uu ku nasiibiyey. Su-aasha jawaabtaasi khalad ama sax, sax ama khalad. Su-aasha jawaabtuna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guulaystayaasha barnaamijka, labadiina waxaad ku guulaysateen in aad heshaan lacagtii ugu badnayd barnaamijka tan iyo markii la bilaabay. Qof kastaaba waxa uu leeyahay su'aal kasta 50,000 oo shilinka Somaliland ah. Waxaan filayaa awowo su'aal labaad baad garan weyday. Waad ii U dhumaad islahayd.
Islaa quusi baan islaa. Aad igu qabatay, faartaa igu soo egtay.
Waa sax, awow laba su'aalood buu garan waayey, dib baan u xasuustay, halka Muuse oo isagu hal su'aal uu garan waayey. Dhammaan barnaamijka Googa aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina aad nagala soo qayb gasheen iyo dhammaan inta kale ee nasiibka u heshay caawa inay nagala soo qayb gasho. Barnaamijka Googa waa barnaamij aan ugu talagalnay cid waliba inay kasoo qayb qaadato. Waa barnaamij ay su'aalihiisu sidaa u fudud yihiin. Waa barnaamij aan ugu talagalnay inaanu ku kubcino garaadka iyo aqoonta bulshada reer Somaliland, qof walibana uu ka helayo qaar uu garanayo iyo qaar aanu garanayn, sida dhalinyarada caawa igala qayb qaadatayba uu barnaamijku u saaciday, nasiibkooguna u wanaagsanaaday. Ka mid noqo tartamayaasha barnaamijka Googa. Waxaan idinku dhaafaynaa aniga iyo cid kastoo igala qayb qaadatay diyaarinta, duubidda iyo welibana isku dabaridka barnaamijka Googa oo bisha barakaysan ee Ramadaan idiin socon doona. Salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
So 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 so